Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo weerar dhinaca afka ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasuu ku eedeeyey in dalka uu geliyey xaalad dhaqaale, saboolnimo baahsan iyo sidoo kale xaalad bini'aadantinimo oo aada u cakiran. Daba soo dhowo, marka hore muuqaalka like saartaan, gudagelin faahfaahinta. Haddii tahay booqashadaada ugu horreysana, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Hagaaga. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo Muqdisho kula hadlay warbaahinta, ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ku eedeeyey inuu yahay nin Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed dib u dhigay muddadii uu xilka hayay, islamarkaana dalka geliyey xaalad dhaqaale, saboolnimo aada u baahsan iyo sidoo kale mid bini'aadantinimo oo adag, oo markaasi uu tilmaamay in hadda la joogo marxalad ay adag tahay in si fudud looga soo kabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, in Soomaaliya uu geliyey xaalad siyaasadeed oo jahawareera, doorasho aan la hubin halka ay ka dhacayso, sida ay u dhacayso iyo nooca ay noqonayso, iyo sidoo kale in dalka uu ka dhigay guri uu isagu leeyahay, sida uu rabana uu ka yeesho. Waa weerarkii ugu cuslaa ee uu qaado Xasan Cali Kheyre.